Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya saadaalinta lama filaanka ah ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya, 10-ka shaqsi ee mar kale soo fariistay safka hore ee murashaxiinta ugu taageerada badan kadib hadal jeedintii qaar ka mida murashaxiinta ayaana maanta sir kale daboolka ka qaaday. Khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay Xasan Sheikh iyo Shariif ayaa sababay in garab siyaasadeed ay helaan Cumar Cabdirashiid iyo Farmaajo. Codadka la isku shubaya iyo heshiiska adduunka lacageed ku kacaya ee dhinacyadu ay kala saxiixdeen. Gudoomiyaha golaha aqalka sare oo hor istaagay qorshe lacaga cadaana lagu soo gelin lahaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, lacagtaas oo codka si toosa loogu kala iibsanayo wareegyada labaad iyo koowaad ee doorashada madaxweynaha. Cabdikariin Dhooba Daaroodna waxa uu si rasmiya u bilaabay dhexdhexaadinta Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo cadaawad siyaasadeed ay ka dhexayso, balse markaan la doonayo in arrintooda qaabeeleed lagu xaliyo. Farmaajo waxa uu shaki ka muujiyey ka qaybgalka doorashada ka dhacaysa hoolka Afisyooni iyo qorshaha hubka dhigista loogu sameynayo murashaxiinta. Yaa ku dhintay wararkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha? Mas-uuliyiinta ka tirsaneed maamulka gobolka Banaadir iyo taliska militariga Soomaaliya ee qeybta saadka iyo sida qaraxaasi u saameeyey ayaanu xogdan kaga haynaa. Inta daawateen daawadayaal qodobada ugu door karoon wararkeena, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Aanu ku bilownay khilaaf cusub oo soo kala dhex galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo muddo hogaaminaya golaha wadatashiga ee midowda murashaxiinta ayaa khilaafkeedu wuxuu sababay in fursad siyaasadeed uu siiyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaana xulufo siyaasadeed samaystay, inkastoo Cabdirashiid uu doonayo in uu noqdo shaqsi si gaar ah u garab istaaga Farmaajo, islamarkaana si dadban ula shaqeynaya. Cumar Cabdirashiid ayaa si toosa ugu tegay Shariif Sheekh Axmed, waxa uuna ku wargeliyey in uu soo raaco tubtii wada shaqeynta ee saddexdan mas-uul ee doorashadii 2017-kii oo codadka ay iskugu shubeen, islamarkaana ay meesha ka saareen Xasan Sheekh Maxamuud. Fursaddaasi Xasan waxa uu dayacay kadib markii uu isku dhejiyey in uu si gaar ah ula xaajoodo, islamarkaana uu galaangal ugu yeesho guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan labada ku-xigeen ee kasoo gashay dhinaca Puntland, oo uu isku dayey in uu xulufo siyaasadeed la noqdo, taasoo ka caraysiisay Shariif, islamarkaana sababtay in uu markaan si toosa ugu goosto xulufada siyaasadeed ee markaan isku haybta ee hogaaminayo madaxweyne Farmaajo, islamarkaana meesha ka saaray cadaawadoodii siyaasadeed ee wakhtiga soo taxnayd. Cumar Cabdirashiid ayaa noqday wadada ama fiilada isku xiraysa Shariif iyo Farmaajo, oo labaduba hadda heshiiskooda la saadaaliyey inuu yahay mid dhali kara guusha labadan hogaamiye midkood. Kii ku hara wareegga labaad waxa uu saacidi doonaa kan kale ee gudbaya, sida la aaminsan yahay. Waxaana Cumar Cabdirashiid oo dhaqaalo badan kasoo daabulay Imaaraadka Carabta oo dhex fadhiya magaalada Muqdisho, kaas oo banooniga siyaasadda midba maruu tuuraya labadan hogaamiye, lana aaminsan yahay inuu wax badan ka bedeli karo siyaasadda doorashada waddanka. Waxaa iskugu soo haray saadaalinta 10 murashax, kuwaasoo kasoo dhex baxay 39-ka murashax ee isdiiwaan gelisay, islamarkaana u muuqda inay haystaan taageerada ugu ballaaran ee xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda. Waxay arrintani soo ifbaxday kadib markii maanta ay si rasmiya u bilaabatay hadaljeedinta murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda, kuwaasoo qaarkood ay muujiyeen galaangalkooda siyaasadeed iyo heerka ay ka taagan yihiin ka qaybgalka doorashada. Safka hore waxaa laga dareemay taageerayaasha aan qarsoonayn ee sida tooska u muuqda, islamarkaana ay kala wataan oo xildhibaanada ka tirsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre. Waxaa sidoo kale siyaasiyiinta safka hoose korka hore lagu tirinayay goor dambe ka soo galay saadaalinta Daahir Geelle oo horey u ahaa wasiirkii wasaaradda warfaafinta, sidoo kalena soo noqday diblomaasi muddo badan ka shaqeynayey safaaradaha dibadda, gaar ahaan dalalka Carabta oo muddo ka shaqeeyey. Waxaa sidoo kale siyaasiyiintii safka laga reebay maalmihii hore kasoo dhex muuqday Cabdikariin Xuseen Guuleed oo u muuqday inuu helay tiro yar oo xildhibaana oo deegaankiisa kasoo jeeda, taas oo dhiirigelin ku abuurtay islamarkaana saadaalinta 10-ka hore kusoo dartay. Waxaa la aaminsan yahay in wareegyadan tartanka ugu adag uu dhex marayo madaxweyne Farmaajo oo asagoo weli hogaanka haya, Xasan Cali Khayre oo asna safka ku xiga fadhiya, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo Daahir Geelle oo asna la aaminsan yahay inuu helay taageero codod la yskugu shubay oo ka yimid dhinaca murashaxiin kala duwan oo kudla samaystay.
Waxaa sidoo kale ka dhex muuqanaya dadaaladan, islamarkaana la aaminsan yahay inay shaxda wax ka bedeli karaan xildhibaano ka tirsan taageerayaasha Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu hogaaminayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo albaabka kore kala socda siyaasadda baarlamaanka, islamarkaana doonaya inuu si toosa galaangalkiisa ugu wajaho shakhsiyaadka uu doonayo in ay noqdaan ama uu kasoo dhex madaxo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Si walbaba ha ahaatee, waxaa soconaya dadaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana lagu dhimayo guud ahaanba 39-ka murashax ee u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo sidoo kale xuluf ahaan intaba lagu kala reebayo, qaarkoodna goor hore ay u muuqdeen in ay tareenka ka laalaadsadeen oo ay kasii dhacayaan. Arrinta sii culaysisay xaalka waxaa ka mid ah in guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu hor istaagay guud ahaanba dhaqdhaqaaqii lacagta ee la doonayay in codadka lagu kala iibsado marka la gaaro wakhtiga codaynta. Waxaa la keenay mishiimo ku shaqeeya lacagta islamarkaana lagu tiriyo, iyo sidoo kale kuwo kale oo lagu hubinayo hanaanka wax kala bedelashada ee codadka iyo lacagta. Waxaa sidoo kale guddoomiyaha golaha aqalka sare uu si cad u diiday, islamarkaana uu go-aankiisa ku sheegay inuu si dhow ula soconayo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay wadaan qaar ka mid a murashaxiinta. Xubno ka tirsan murashaxiinta ayaa isku dayay in ay guddoonka golaha aqalka sare ee golaha shacabka intaba ay ka dhaadhiciyaan in lacaguhu ay noqdaan wax iska caadi ah, islamarkaana lala soo galo garoonka oo danahooda kala duwan ay ku fuushanayaan. Balse arrintaas waxaa albaabka u laalay oo si degdegaba uga hadlay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo sheegay inuu qabanayo doorasho daahfuran inta tale uu ku leeyahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa shaki weyn ka muujiyey ka qaybgalka doorashada hoolka Afisyoone ka qabsoomaysa, kadib markii ay adkaadeen qaar ka mid a shuruudaha habraaca amniga doorashada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda. Albaabka laga soo gelayo xarunta loogu talagalay in doorashada lagu qabto oo looga soo tegayo ciidamada, islamarkaana madaxweynuhu uu soo wadanayo laba qof oo kaliya oo qaarkood ay yihiin shaqsiga codka u tirinaya, qof hab maamuus ah iyo askariga astaanta qaran ee aan hubaysnayn, ayaa shaki weyn abuuray. Islamarkaana waxaa madaxweyne Farmaajo ay xasuusisay awooddii ballaarnayd ee 5-tii sano ee lasoo dhaafay uu ku maquunin jiray mucaaradka oo ay isbarbar fadhiisanayaan marka la gaaro doorashada. Taasi waxay abuurtay shaki xagga amniga ah, waxaana madaxweynuhu uu soo jeediyey inuu soo wato tiro askar ah, kuwaas oo aan wadan qoryaha culus balse ku hubaysan qoryaha fudud, iyo sidoo kale in xitaa askartiisu ay noqdaan kuwo qaar badan aynan wadan hubka darandooriga u dhaca. Soo jeedintaasi waxay si toosa u gaartay guddiga amniga doorashada iyo guddoonka labada gole ee baarlamaanka, kuwaasoo la sheegay in ay ku adkaysteen in habraacu yahay dhaqangal aan waxna laga bedeli karin wakhtigan wixii ka dambeeya. Tani waxay abuureysaa shaki weyn oo keeni kara in madaxweyne Farmaajo uu isku aamini waayo goobta ay ka qabsoomayso doorashadu, maadaama loo arko inuu yahay shaqsi muhiim ah oo wax badan ka qabtay guud ahaanba xaaladda dalka, sidoo kalena wajahaya cadaawad kaga imaaneysa dalalka gobolka iyo wadamo kale oo doonaya in ay bartilmaameysadaan Farmaajo, ayaga oo ku colaadinaya sida taageerayaashiisu ay sheegeen shaqooyinka uu ka qabtay dalka. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Villa Soomaaliya ay aaminsan tahay in midooda murashaxiinta mucaaradka oo muddo ay ishayeen sidoo kale ay ka imaan karto arrin khatarteeda leh oo madaxweynaha amnigiisa saameyn ku yeelanaysa. Inkastoo howlgalka ATMIS lagu wareejiyey amniga, haddana waxaa laga cabsi qabaa in tillaabooyin kale oo khaarijina ay imaan karaan goobta, maadaama dhowr jeerba xaruntan ay wax ka dhaceen iyadoo ciidamada AMISOM ay ilaala yihiin. Gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdixakiim Dhooba Daareed, ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay dhexdhexaadinta Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni si kursiga loogu wajaho siyaasad saldhigeeda iyo marjaceedu uu yahay hanaanka beelaha, islamarkaana aynan u beer dareynin fursadda ay u heli karto Puntland shaqsi kasoo jeeda ama guud ahaan haybta guud ee qabaa'ilka qof kasoo jeeda inuu ku guuleysto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda. Isagoo dareensan nacaybkii muddada dheer kala dhexeeyey Siciid Cabdulaahi Deni ee uu ku waayey xilkiisa hogaaminta golaha shacabka ama golaha wakiilada dowladda Puntland, ayuu ugu dambeyntii labada dhinac ka dhex bilaabay wadahadal iyo wadaxaajo dhab ah oo lagu dhameeyay arrinta. Inkastoo Deni oo bisayl siyaasadeed muujinaya islamarkaana doonaya inuu mar un helo qiil siyaasadeed oo xitaa u horseedi kara in dhaqaalihii ka baxa uu dib ugu soo laabto haddii doorashada uu ku guuldaraysto ama inuu ka dego culayska siyaasadeed ee Puntland ka haysta, ayaa aqbalay soo jeedinta Dhooba Daareed. Sidoo kale Dhooba waxa uu dadaal ku bixinaya sidii madaxweyne Farmaajo uu kaga dhaadhicin lahaa in labada dhinac ay heshiis toosa oo kalsooni leh islamarkaana daah furan ay gaaraan oo laysku aamini karo.
Weerar ismiidaamin ah ayaa lagu qaaday goob ka mid ah albaabka hore iyo weerar ismiidaamin ayaa lagu qaaday goob lagu hubiyo amniga gaadiidka gelaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo hoteelada ku teedsan oo ku taala magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa waxaa la doonayay in lagu qaarajiyo madaxa saadka ee ciidamada Soomaaliya, Jenaraal Garabey, oo watay gaari nooca aynan xabadu karin islamarkaana marayay. Qaraxani ka dhacay waa qaraxan goobta uu ka dhacay oo ah isgoyska lambar 4 ee dhinaca wadada aada garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ama aagga Jasiira. Waxaa qaraxan la sheegay in ay ku dhaawacmeen 7 ruux oo ah dadka shacabka kuna sugnaa halkaas, halka generaalku ka badbaaday. Waxaa goobta ku sugnaa wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha haweenka ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Saynab Xaabse, iyo xubno kale oo u socday inay ka qayb galaan kulamo siyaasadeed oo lagu qabanayo hoteelada ku yaala garoonka diyaaradaha. Waxayse saraakiisha amnigu ay sheegeen in qaraxaas ay ka badbaadeen mas-uuliyiintu. Afhayeenka booliiska Soomaaliya, Cabdifataax Xasan Aadan, ayaa xaqiijiyey in qaraxu ahaa mid dhaawacyo u geystay dad shacaba oo ku sugnaa halkaas. Waxuuse beeniyey in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay ku dhaawacmeen ama ay ku dhinteen, isagoo xaqiijiyey in sarkaalka qaraxa lala beegsaday uu ka badbaaday islamarkaana uu watay gaari nooca xabaddu aynan karin ah, kaasoo iska caabiyey firarka iyo qaraxan qofka isku soo xiray walxaha qarxa oo gaariga daaqada qabsaday ka abuurmay ama uu sameeyey. Daawada, haddii nagu cusubtaan, subscribe saar channelkan si ay kuu soo gaaraan wararkeena. Nabadgelyo.